Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena habeennimo caawa waxaa ka mid a, sida uu qorayo wargeyska Jerusalem Post ee ka soo baxa Israa'iil, Xisbullah ayaa weeraradii ugu dambeysay Israa'iil waxa ay ka dishay qaar ka mid a askarteeda, iyadoo kuwo kalena dhaawacday. Meydka askarta askariga Israa'iiliga oo laga qaadaya xuduudaha Lubnaan. Warbixintii ugu dambeysay ayaan idiin hayaa xaaladda dagaalka Xisbullah iyo Israa'iil. Dhanka kale, magaalada Washington waxaa caawa ka socda kulan u dhexeeya Lubnaan iyo Israa'iil. Markii ugu horreysay ayay kulmayaan labada dhinac, kuna kulmayaan Washington. Ilaa sanadkii 1983-kii ayaa ugu dambeysay mar ay toos isu hor fadhiistaan Lubnaan iyo Israa'iil. Warbixintii u dambeysay ayaan idiin hayaa kulankaas, iyadoo Khamiistana loo ballansan yahay Iiraan iyo Maraykanka inay ku kulmaan Islaamabad. Dagaaladii Bariga Dhexe oo u muuqda inay kusoo dhammaanayaan kulamo dagaalna wax la iskaga qaadi waaye. Qodobada sidoo kale barnaamijka habeennimo caawa aad ku maqli doonto waxaa ka mid a, ra-iisul wasaaraha dalka Talyaaniga Giorgia Meloni ayaa ku dhawaaqday in ay kansashay oo ay tirtirtay oo ay baabi'isay heshiis difaaci, mid iskaashi dhanka teknolojiyada Israa'iil ay kula jirtay, iyadoo ku eedaysay dembiye dagaal. Xaaladda Yurub ee ku aadan ixtiraamkii Israa'iil nidaamkeeda ayaa u muuqda inuu sii dhammaanayo. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonto iyana waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey xiisadda xaaladda Hormuus iyo Aljaziira oo warbixin cajiiba ka qortay go'aanka ay qaadatay Iiraan oo ah inaysan ka baqin ama aysan ka labalabayn inay buriso xayiraadda Maraykanka uu ku soo rogay ee uu sheegay inuusan ogolaan doonin wax ka baxa ama soo gala Hormuus. Qodobada iyo kuwo kale ayaanu barnaamijka habeennimo idinku haynaa caawa oo ay Arbaca soog. Aynu ku bilowna barnaamijkeenna habeennimo caawa. Sida uu qoraya wargeyska Jerusalem Post, Israa'iil waxaa laga dhaawacay qaar ka mida ciidankeeda, iyadoo kuwo kalena laga dilay. Askarigii ugu dambeeyey ayaa la sheegay caawa fiidkii in lagu dilay koonfurta Lubnaan, halkaas oo ay si foolka fool ah isku heleen Xisbullah iyo Israa'iil militarigeeda. Maalmihii lasoo dhaafay Israa'iil ayaa weeraro lixaadla ku qaaday gudaha Lubnaan, iyadoo si weyn ay u cambaareeyeen dowladaha waaweyn ee Faransiiska, Britain, Italy, Spain iyo kuwo kale, iyadoo lagu eedeeyey Israa'iil inay dembiyo dagaal ka fulinayso si la mid a wixii ay ka samaysay Gaza. Waxaana loogu baaqay maamulka Netanyahu in uu deg deg u joojiyo dagaalada uu ka wado Lubnaan. Laakiin wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil Gideon Saar ayaa sheegay in Israa'iil ay ilaashanaysa waxay ugu yeereen danaheeda. Maanta mar uu hadlayay Gideon Saar waxa uu sheegay hadal yaab leh. Waxay aaminsan yihiin, buu yidhi, kuwa kale in annaga aan nahay kuwa soo galootiya oo xoog ku soo galay dhulkeenna, oo uu ka jeedo deegaanada Israa'iil ay ku sugan tahay. Laakiin wuxuu yidhi dadka ee meesha loogu yimid ee asal ahaan lahaa ee markii hore lahaan jiray waa annaga, ayuu yidhi. Taas oo macnaheedu ay tahay deegaanada ay qabsanayaan oo dhan waxa uu aaminsan yahay inay iyagu leeyihiin. Isku soo duub, dagaalka Xisbullah iyo Israa'iil waa uu sii kululaanaya maalinba maalinta ka dambayso. Xisbullah waxay duqayn ku wadaa waqooyiga Israa'iil, iyadoo Israa'iil ay isku dayaysa dhanka dhulka inay xoog ku gasho, iyadoo qaybo ka mida koonfurta Lubnaanna ay soo gashay. Waxaana la arkayay ciidamada Israa'iil oo u muuqdo inay u egyihiin kuwa raba inay weligood jeegaan deegaankaasi, rabana inay isku fidiyaan, horena usii socdaan. Laakiin Xisbullah ayaa wacad ku martay ilaa iyo qofka ugu dambeeyo in ay dagaalamayaan oo aysan ogolaan doonin inay ka gorgortamaan madax bannaanida dhuleed iyo dhulweynaha reer Lubnaan inay saacad Israa'iil u daayaan. Dagaalka Bariga Dhexe waxa uu hadda galay weji aad u foolxun, kaasoo ah in isfidin weyn ay Israa'iil samaynayso, iyadoo dowladihii Carabta qaar badan ay hadda arkeen waxa socda inay tahay waxaan la aqbali karaynin. Laakiin ma jiro hal nidaam oo tallaabo qaaday. Si kastaba ha ahaatee, dagaalkii ugu dambeeyey ayaa lagu warramaya Israa'iil inuu dhaawac ka soo gaaray iyo dhimasho. Askarigii ugu dambeeyey waxaa qoray wargeyska Jerusalem Post in meydkiisa hadda loo qaaday dhinaca Israa'iil isla caawa, iyadoo qaar kaloo askarteedana dhaawacooda loo qaaday isbitaalada waaweyn ee ku yaala gudaha Israa'iil. Wixii soo kordha xiisadda iyo xaaladda dagaalka Lubnaan oo dhanka dhulka si daran uga socdo, macluumaadka dambe ayaanu ku qaadaa dhigi doonaa.
Aynu u gudubno, maxay tahay shirka caawa ka furmay Washington, caasimadda Maraykanka? Waxaa caawa iskugu yimid kulan uu dhexdhexaadinayay xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka, Marco Rubio, labada safiir ee Israa'iil iyo Lubnaan. Waa markii ugu horreysay ee foolka fool ay isu hor fadhiistaan qol lagu wada hadalshinayo, iyadoo labada dhinac keliya la maqli jiray iscambaarayn iyo is-eedayn Qaramada Midoobay ay iskaga dhex tuuraan. Laakiin markani waxaa lagu sheegay kulankan inuu yahay kulankii ugu horreeyey ee dhex mara Israa'iil iyo Lubnaan tan iyo sanadkii 1983-kii ayaa ugu dambeeya baa la leeyahay. Israa'iil iyo Lubnaan aan idhaahday oo ishor fadhiistay, Xisbullah kuma jirto. Marka waxaa la isweydiinayaa, waxay gelayaan heshiis Xisbullah aanu ku jirin, dowladda Lubnaan iyo maamulka Netanyahu. Waxaa la arkayay safiirka Israa'iil oo ku faraxsan inuu la kulmo safiirka Lubnaan, laakiin waxaa la isweydiiyey maxaa kulankan ka soo bixi karo haddaysan Xisbullah ku jirin. Maanta Naciim Qaasim, xogayaha Xisbullah, ayaa hadlay oo sheegay in Lubnaan laga la'yahay in ay difaacdo Lubnaan, dowladda Lubnaan in laga la'yahay in la difaaco, in laga la'yahay in ay garab siiso oo dagaalka socda ay qayb ka noqoto. Taa cagsigeedana uu yiri, uu ku eedeeyey in ay dhanka cadowga la jirto oo ay garab siinayso. Marka Xisbullah iyo kooxaha dagaalamayaba, nidaamka hadda Lubnaan ka taliya fadhigoodu yahay Bayruut, waxay ka aaminsan yihiin inay yihiin kuwa Israa'iil iyo Maraykan hoos fadhiyo oo go'aanba iyaga aan lahayn, oo go'aankooda uu soo yeeriyo Netanyahu iyo Trump. Marka kulankaas uu Marco Rubio dhexdhexaadinaya, dadka arrimahan ka faallooda waxay leeyihiin waa ruwaayad iyo matalaad keliya lagu matalayo oo la doonayo in adduunka la tuso inay wadaadalo socdaan oo nabad ay raadinayaan Trump kooxdiisa, oo ay rabaan in Lubnaan iyo Israa'iil isku soo dhaweeyo, in xal la raadiyo, dadka lagu mashquulinaya. Dhinaca kalena Xisbullah iyo Israa'iil IDF ciidankeediiya isduqaynaya, isdagaalaya. Marka xaggee nabadda ka imaanaysaa baa la leeyahay. Isku soo duub, hal mid ba hadda muuqato: in Israa'iil iyo Maraykan labadaba ay dagaaladii u dambeeyey ay isku dayeen inay xoog wax ku muquuniyaan ay u shaqayn weysay. Israa'iil 2 sano ayay isku dayday Qazo dhan inay gacan ku dhigto, laakiin ay u socon weysay. Iska caabin xooggan ay kala kulantay. Dabcan dad badan oo reer Falastiina ayaa Qazo ku dhintay, qaar kale waa la barakiciyey, qaar badan waa la dhaawacay, guryihii, daarihii, dadkii reer Qaza waa la burburiyey. Laakiin Israa'iil kuma guulaysanin Qaza inay gacan ku dhigto oo ay Qazo dhan la wareegto. Askar badan baa iyadana uga dhimatay, kumanaan kuna ku dhaawactay, boqolaalaa uga dhimatay, dhibaato weynaa ka soo gaartay. Laakiin riyadii ahayd in ay la wareegto Qaza ma hirgelin. Maraykanku wuxuu isku dayay, isagoo Israa'iil wata ama u hiiliyay, inay Iiraan gacan ku dhigaan oo nidaamka Iiraan ay bedelaan. Ma soconin. Dabcan way jirtaa inay mas-uul iyo dad iyo ay dileen, laakiin ma hirgelin in caasimadii Tehraan ee dalka Iiraan caasimadiisa inay la wareegaan, magaalooyinkii inay la wareegaan. Taa cagsigeeda Maraykanka khasaaro badan baa ka galay, ciidamo badan baa uga dhintay, maraakiibtiisii baa burbur uu soo gaaray, saldhigyadiisii baa duqaymo lagu dhuftay. Israa'iil nidaamkeedii difaaca khasaaro weyn baa gaaray, fashil iyo fadeexo weyn baa ku dhacday. Ugu dambeyn hadda waxaa muuqatay inaysan jirin inaan wax wada hadal lagu waayay inaan xoog lagu heli karin oo aysan socon karin, ilaa inay gaartay in mar kale Khamiista lagu ballamo magaalada Islaamabad ee caasimada dalka Bakistan. Waayahay saaxiibada qiimiga low, qodobka markeen meesha uga gudub, waxaynu gelaynaa qodob xiisa leh. Haweeneyda ra-iisul wasaaraha ka ah dalka Talyaaniga, Giorgia Meloni, ayaa maanta go'aan cajiiba soo saartay. Waxa ay sheegtay in ay kansashay oo baabi'isay heshiisyo ay kula jirtay Israa'iil. Haddaba heshiisyada ay baabi'isay Meloni, oo ah haweeneyda ra-isul wasaaraha ka ah dalka Talyaaniga, waxaa la sheegay inay yihiin kuwo taariikhiyo saameyn leh oo wax badan Israa'iil dhaawac ku noqonaya. Keliya maan heshiis inay waayeen, laakiin waxay ku noqonaysaa khasaaro weyn. Dowladda Talyaaniga ayaa si rasmiya u joojisay heshiis difaac ay kula jirtay Israa'iil, kaas oo ku saabsanaa isweydaarsiga qalabka militariga, cilmi baarista tiknolojiyada, sida ay maanta sheegtay Giorgia Meloni. Waxay tidhi: "Annagoo eegayna xaaladda hadda jirta, dowladdu waxay go'aansatay inay joojiso dib u cusboonaysiinta tooska ah heshiiska difaac ay la lahayd Israa'iil," ayay Meloni ka sheegtay shir ka dhacay magaalada Verona ee waqooyiga Talyaaniga, sida ay baahiyeen wakaaladaha wararka Talyaaniga ANSA iyo AGI. Waa go'aan la leeyahay waxa uu horseedayaa in dowlado badan oo reer Yuruba ay go'aankaasoo kala qaataan oo ay ka fiirsadaan heshiisyada ay la gelayaan Israa'iil. Qaar xitaa kula jira hadda heshiis difaac ayaa ku qasban baa la leeyahay inay dib u eegis ku sameeyaan, waayo Israa'iil waxaa lagu eedeynayaa xadgudubyo xuquuqul insaanka, dembiyo dagaal inay gashay oo ay ku jiraan kuwa ka dhacay Gaza, kuwa hadda ka socda Lubnaan iyo xitaa dagaalkii ka dhacay Iiraan oo lagu sheegay inuu yahay dembi dagaal oo ay aaminsan yihiin hay'ado waaweyn, dowladaha qaar. Waxaa lagu sheegay inuu yahay dagaalkii Iiraan mid shuruucda caalamiga lagu burburiyey. Ugu dambayn, waxaynu barnaamijka kusoo xiraynaa xogayihii hore ee arrimaha dibadda Maraykanka Hillary Clinton ayaa sheegtay inuu Maraykanku ku jiro xaalad aada daciif uu u yahay marka la eega, bay tiri, dhinaca Iiraan, iyadoo si cad u sheegtay inuu Maraykan ka lumiyey awooddii iyo saamayntii uu ku lahaa wadahadallada uu kula jiro Iiraan, isla markaana hadda uusan Maraykanka lahayn gacanta sare, taas oo ay ku tilmaantay inay ka dhigayso xaaladda mid adag oo khatar ah. Macnaha waxay leedahay wadaxaajoodka hadda la aadi doono Islaamabad, Iiraan oo gacan sarraysaa la tegayaa, Maraykanka oo tacbaana. Hillary Clinton hadalkeedu wuxuu noqonayaa inuusan Maraykanka waxba gacanta ugu jirin si uu u cadaadiyo Iiraan, oo wadahadallada socda kaararka cadaadiska ay gacanta ugu jiraan Iiraan, gaar ahaan marin biyoodka Hormus inuu yahay waxay Iiraan ku cadaadinaysa Maraykanka iyo guud ahaan caalamka. Macnaha awooddii marinbiyoodka Hormus, Carabtii xitaa hadda waxay ogaatay inuusan Maraykanka waxba u qaban karin, oo cidda furi kartay, cidda xiri kartay, cidda lagala hadli karo ay tahay Iiraan. Lacagta la goynayo, maraakiibta marayso, Maraykanka waxaa caddayna maanta u dambeysay, shalay wuxuu soo saaray inuu yidhi markab geli kara ama ka bixi karo, weliba markii dambe Iiraan buu dhahay. Iiraan hadda Aljaziira waxay qortay warbixintii u dambeysay, wararka qaar waxay leeyihiin afar markab maa maanta martay oo Iiraan u socday ama ka socday, Iiraan xiriir la leh ama Iiraan ay leedahay. Aljaziira hadda in yar ka hor waxay qortay, sida idiin muuqato, saddex markab oo Iiraan leedahaa martay. Maraykankana wuxuu leeyahay waa xireeya, mala mari karo. Macnaheedu waxay tahay meeshaas Maraykanka wax awooda uu ku leeyahay malan. Darsi cashar baa loo dhigay barnaamijkeenii habeenimo caawa.